Aakhiriya adduunkaba cafiya musaamax baad naga tihiin. Annagu xumaan idinma qabno, inaan waxay wada doodnaan rabnaa, aan wada hadallo oo ruux walba miidiyaha soo qabto. Qofkii maxaa ku dhahay su'aal qabo, adoo caafimaad qabo oon qarasroogta kaa soo kicinayna, hadduu qarasto hayoora musqulaha aad.
Waa runtaa wallah.
Musqulaha kale laga hadlo, Paltalk iyo TikTok iyo halkaasaa lagu qarasbacaa, qurunka la iskaga shubaa. Xagga aad haddaad aakhiradaada aadan dan ka lahayn. Haddii kale kabtan gobol nabadeed baa taalla, dad isjecel baa ku jira, abtiyo maanta dhan hayo oo walaalowda hayo, adeerowda haye. Dadka walaalayaal waa xagxaganine ee si nadiifa u hadla. Haddii maxaa ku dhahay su'aal aad qabtaan, hadla oo hadal nadiif ahoo xamaasad lahayn oo qurun lahayn oo adiyad lahayn oo cagasho lahayn ku hadla. Markaas suldaana waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Maasha Allah, maasha Allah. Caqliga iyo maskaxdaba Ilaahay kuu daa. Oo kuwa hadda eeg, waa dumarkii ayaa garanaya xaqa oo xaqii sheegaya, raggiina waa laga laayay. Ilaahay adduunyadan u abuuray inay mas'uul ka noqdaan. Xumo iyo colaad iyo nacayb qof ayuu soo gelaya. Iminka mid baa wuxuu ka imanayaa gurigiisii ama meesha aaladdu soo fadhiisanaya, halkaas soo galaya. Markiiba wuxuu eegayaa ummaddaa wax qoraysa miduu qabsado. Haddaba wixii loo diray iyo danihiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo dadnimadiisii way ku daayeen. Marka waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabaynayaa saaka oo saaka toobigeenani yahay, dagaalkani waa mid mashruuc ah. Dagaalkanna waxaa la gelinayaa Habar Jeclo oo wataa muquurtayba dee inta hore la gashay, qoortay kula jirtaa, Garxajisna gacantay haysataa oo soo jiidaysa, kaale xaggee dabkaygula dhac haye. Habara walla Xamar iyo badnaa waa ka birikinaasisa, Hargeysana way ka shirta, waa ka birikinaasisa, oo waa maamul goboleed oo waa kaxaysata. Waa ninkii Samaroon qarxiyey ee yidhi dad tolkay arrintan igulama socdo, keligay wey. Wuu og yahay ninka Samaroon inaanay ka soconay oo Samaroon kacsan tahay, ma garanaysaa? Marka waynu aragnaa dadka la baabiinaya waa Sool, Sanaag, Togdheer, iyagay u taallaa. Hadhowba waa nalagu guurayo, weli marya alool baa ka kaftami kari laadiin. Markaasaa mid labaad ku sii daraysa oo kuwii idin geliyey iyo idin wada, kuwii idin geliyey ayaa idin wada. Wax kaa maqani ma jiraan, qaranna ma jiro, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Maalin dhow waxaa arki doontaan oo indhihiinna idin macallin noqon doonaan oo aad oonaysa, war waxani maxay ahaayeen? Marka beel weliba hub iibsato, beel weliba ishubayso, dabata ay ku noqoto 91 iyo 92 iyo 93 iyo siday caadadu ahaan jirtay. Dabeeta layaa wax maamul aynu samaysan karnaa ma jiro. Waayo nin baa wuu sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey, ninkaas waa Samaroon, wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey beesha dhexe inaan wax ninkaasi si uu qeexay. Eeg, marka aan xumaani kugu jirin ee aad caqli saliima wadato waad garaabaysaa, laakiinse haddii xanuun iyo qabyaalad iyo qaran aadan kala garanayn iyo dhaqanto intuba iskaga kaa darsamaan, dee waxaad noqonaysaa wax iska socda oo aan kajeedda iyo ujeeddo toona lahayn. Ee sidii nimankii loo qabqabanayay ilaa maxaad doonaysa ee kaa soo horreeyey, wallahi ma garanayay. Markay qabteen SSC, maxaad maad dagaalkan iyo xabaddan aad nagula soo qabanayso, maxaa kugu watay? Wallahi ma garanayo. Xaggaad ku soo socotay? Wallahi ma garanayo. Oo kale unbaad noqonaysaa. Wuxuu yidhi beesha dhexe amase beesha Isaaq, waa nin Samaroonoo dee aqoon-yahana, wuxuu yidhi beesha dhexe amase beesha Isaaq, buu yidhi, dowlad ma rabto, dowlad ma rabto inay noqoto, Soomaali inay ku darsantana ma ogola, dad la deganna ma ogola, iyaduna isma ogola, intaba gambadha isugu fadhidaa buuri. Mar wax allaale waxay la dagaalamaan markay waayaan, ila imika Daarood iyo waddaabay doonayaan inay furtaane, iyaga ayaa iskala gura. Qaar waxa lagu Arab waxaa lagu sheegaa argagixiso. Marka nin Arabi hadlee dan ka hadlo amase wax la wada leeyahay, argagixisaa lagu sheegaa oo ina gudanaya baa la soo qaata.
Garxajis markuu hadlo Xamar bay ku socdaan baa leeyahay. Habar Jeclo waa tuug baa la yidhahdaa, waa tuug, waddankay cunayaan, dadkay burburinayaan, dad xun weeye, waa caynkan. Hadda eeg, ma oggola dad la degan, dowladnimo ma oggola, Soomaali ma oggola, iyagu isma oggola. Calaame Ilaahay miyaanu dadka uu ka ifiyahayn? Bal intaa ila fiirsadoo ninkii waanu saxeexa, waa runtii baan idhi, waana true story. 85% intaas saasay u aaminsan yihin. Inay dad wax la oggolaadaan la yeeshaan ma oggola, oo inay iyagu wax wada yeeshaan ma oggola, oo inay Soomaali wax la yeeshaan ma oggola, oo inay dowlad iyagu dee ay ummadii la leedahay oo dowlad Somalilander ah ma oggola. Haye, miyaanu ninkaasi xaqiiqada aanu ka hadal siduu u istadhigareeye ka warrama. Hayaay, waa miyaan kuwii adiga kula dhacayee biyaamiyada miyaanu ahayn wakaa marra eege mar waxa laale wax eeg jahay samaysanaya, waayo iyagiiba isdhex, iyagiiba kala baaba'ay. Marka waxaa la doonayaa Isaaqnimo ay dileen, kuwii dilay ayaa doonaya Isaaqnimo inay sameeyaan. War nimankan idin hor fadhiyaa baabi'iyey magacan Isaaqa oo Salban Yuhuud iyo koradhaqle iyo mujrim wey. Waa nimankii isku kin dilay wey. Nimankii baa weli idin hor taagan oo masiibo kale 30 sannadood baa waxba ka baran weyday. Marka ummad baaba'aysa miyaan ahayn? Kuwa yarara curdinka ee soo korayaan la hadlaya. Ina Biixi inamadiisi Canada ayuu gurye uga iibiyo ay imanayaan. Calooshana waa idinka arkay intay laaleegiin. Idinkana xaabaa laydinku shiraya, waxbarasho laydinma ogola, oo xeerto alif baa dhakada idinka saaran aa xambaarsantiin. Xeerto alif slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Xeerto alif oo min 120,000 bay qaateen xildhibaanada Musaabakor oo saraar baa la yidhi. Xeerto alif dambena markii horena iyagaa mooshinka kusoo oogay, iyagii Garxajis oo 44 baa fooday. Mee dabna waa laydinku shidaya. Nin waliba qasri iyo dabaqiyo ayaa Hargeysa looga dhisay. Hadda waa nimankaad milixda u taagnaydeen 4tii subaxnimo kayuga u gasheen. Marka xaggaa ku socotaan? Bal nin waliba isweydiiya meeshaad ku socoto. Waddadanaad ku socotay ha raqlayso, weli ma eegta boholaa ka qodan iyo saad ugu dhacayso. Bal ninkaasi Garxajiskan uu dagaalka gelinayo ee uu Garxajis.
Aaladii baan dhex fadhiyaa.
Haa.
Kuley gadaal baan ka soo galay oo barnaamijku waa isagu ii dhaafay warkiisa hore, ma garan.
Waay.
Marka waxaan inkastoo dee mawduuca aysan ku jirin, waxaan dhegeysanayay Faysal Cali Waraabe hadlahayo maga.
Waay, oo xaal siinaya ugaaskii. Markaa garaadadu bal ka waran.
Ugaaskaas
Wadaabti wado. Waxaad ka warantaa egeeg waxa la create gareeyey dagaal Daarood iyo Isaaqa. Nimankii Garxajis guddi baasta niman la yidhahda ciidanna Qorlugud bay keeneena. Ka hadal siduu ku dambaynayo iyo waxa wada iyo idinka halka idinka taagan tahay, adigoo ku hadlaya afkii Daaroodka dee.
Okay, waa si fiican, si fiican. Sugan waa wey. Horta dagaalkaan oo Daaroodka loogu baaqayo, Daarood aan barnaamijkan ba ku jira loogu baaqayo, waa mawduuc dee yani ninaan ku
Nimaan kuma abti, nimaan kuma ogeyn, kuma ogeyn. Markaad farafarayso ka waran, farafarayso.
Inaan ku ogeyn.
Bal Kismaayo iyo Hargeysa intay, Kismaayo iyo Hargeysa intay isu jiraan? Wada, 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 wada.
Wallahi waxaan ku yidhi, hadda haddaad Jijiga tagtid ama aad tagtid meesha la yidhaahdo Gaarisa aad tagtid, yaa dadka qabiilka Isaa ka soo jeeda ku nool waa ka badan yihiin 800,000, ma garan. Yaa cid inay meesheedaa ku nool yihiin iyo cid kaloo dan kale lama jiro. Ninka marka noocaas oo aad u yeeranayso oo dagaal aad ugu yeeranayso hooyinka, waxay la tahay waa talaxumada Faysal Cali Waraabe oo kale, ma garan.
Waxaan malaynayaa marka barnaamijkaas kolley dadka waa u wada dheheen baan umalayn, waa u wada dheheen mada. Tan kale, Faysal Cali Waraabo oo anigu aan hadalkiisaba dee meel aan u raacaba garan lahay, waxa weeye mar dowladda Soomaaliya waa ammaanhaya, mar waa caayahaya, mar waxa weeye cad u boodaya, wax lagu sheego iyo wax meel loo raaco. Marka waxaan tidhaahdaa, weliba maxay tahay dhibaatada reerka haysato beleda dadkan oo kale? Maxaa hor fariisiyey baan idhahdaa, ma garan malay maqasida. Marka ciddii dagaalkaas maaragtay cidda u dhaxaysa horta Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay oo ummad Soomaaliyeed hadda dhimashadooda iyo isdilkooda ku farxi mayno, laakiin signalka uu bixinayo dagaalkaas umalayn maayo inuu mid qaboobayo yahay, waayo jimalku waddada uu ku taagan yahay baa waxay tahay waddada uusan qaboobayn, ma garan. Marka waxaynu leenahay, war bahasha meesha ay joogtaa loo daayo, hadday dagaal tahayna ee cidda ay ku kooban tahay oo maaragtay udhaxaysa loo daayo, yaan ummad kale lala raadsano aan ogeynba, yaan la soo jeedin baan le. Ummadana Ilaahay kala qaboojiyaan, Ilaahay baa awoodi loo maaragtay wax kala qaboojin kare. Diinta Soomaaliyeed saaka nin caqliga, qof caqliga ragga dumar ku farxaya ma jiro, Ilaahay kala qaboojiyo. Kaanay taasaan ka leeyahay, ma garan halo.
Haa, wadadee halow waxaa odhan waa kaga tegey baalka we.
Haa, inaa maqlayn baan malay. Marka Faysal Cali Waraab hada halkaan ku boodaya, wuxuu ku leeyahay ninkaan la soo magacaabay waa soo dhaweynayna. Maanta wuxuu ku leeyahay warar
Maxaa la soo magacaabay?
Waa laaban.
Maxaa la soo magacaabay?
Ya.
Maxaa la soo magacaabay?
Ninkii magaranaysa Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda loo magacaabi jiray.
Oo yaa lala hadlaa? Yaa lala hadlayaa?
Maya, hadda cid lala hadlaya ma jirta. Waxa weeye markii hore si u hadlahay waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsan. Maantana wuxuu leeyahay albaabka laga soo xirta, albaabka laga soo xirta.
Riwaayaddaa iyo beentaasaa Hargeysa lagaga noolyahay. Haddaba xaqiiqo kuma noolin annagu. Wax xaqiiqa la yidhahdaan ku noolla ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeedna la nixsi, annagu isnacnay waan waka.
Waxaa la yaab beeshaan dadkan belada ah oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan Ilaahay hortaaga ama maandhow la yaab waxa kabta wuxuu leeyahay maanta maxaabiista qabiil u qaybsadayoo lacagta loo soo diro khamray ku gataan kulahaa.
De eeg, waa kicin waxaa la yidhahdaa. Eeg, nin baa nin Ilaahay naxariistii janna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin jamhaddii ahaayo raggii galay muxuu ahaa rugta saraakiisha ee Cabdillaahi Askar kala baxay oo Maloosh la odhan jiray, Maloosh oo beeshaa Solomadowa Bara Cabdille ayaa wuxuu yidhi ina Cigaal buu la tartamayay dowladnimo, madaxweynuu kula tartamaya. Hadda dhegayso, wuxuu yidhi anigoo aqaana sida dadka loo kiciyo loona dejiyo, qaadina kara xilka madaxweynenimada, dadka sida loo kiciyo loona dejiyo baan aqaan buu yidhi oo ku takhasusay. Anigoo aqaana in lacag jeebka la gashado ase mana aqaano in bangi la dhigta buu yidhi. Marka eeg, wuxuu yidhi marka wuxuu ina Cali Waraabe yaqaanaa dadka sida loo eeg, waa siyaasi, sida dadka loo kiciyo ee mar hadda eeg, ninkii dhammaa ee xusbiga qaran haystay ee qaranka ahaa ee caynkan ayaa qabyaalad buu ku maraya. Isaaq wuxuu yidhi mataqaanaa Saylac Somaliland baale, Isaaqow Balligubadle shiraan ku qabsan. Bal dad dhulkoodna wuu ka hadlayaa, Balligubadle iyo Isaaqna wuu ka hadlayaa. Waa ninka caynkaas hadee.
Bal sultan midda keliya kula fiirso, nin qabiil dhan oo Soomaaliyeed wadaad leh oo mid culumaa leh oo mid waxaan baqaali dagaalkan ka ahayn ku jirto wuxuu leeyahay khamri bay ku gataan dadka lacagta loo
Waa dee waa nacayb baa la yidhaha dadku. Isagu nacayb kama aha, isagu dadkanuu kicinaya muraadkii 30kiisii kun buu doonaya inaanay mar qura $1,000 ka dhinin dhiishiis.
Dadkaan ayagu waxaa iska garan.
War way garanayaane waa bilaa caqli. Toban toban dollar baa la siiyaa, markaasay nasabadoodii iyo guryahoodii gubaya. Waa toban toban dollar baa ina kahinsaadka ugu soo diraya soonaya sidaa yeela.
Ilaahay wallaahi billahi tallahi waxaa laga yaabaa.
Bal eegeg carruurta, eegeg ninba carruurtan eegeg ka tegi lahaa ubad ee siidhka ka tegi lahaa ee la doonaya inaanay siidh ka tegin iyagoo carruura la laayo. Bal ka waran, miyaanay caqli lahayn? War ninkani wuxuu tirtirayaa jiritaankaaga. Wuxuu dhalayay wuu dhalay, wuxuu cunayay wuu cunay, adigiibuu ku baabi'inaya, future-kaagii cunaya, ma garanaya. War ninkan iyo hor ordaya. Bal imika kuwii ay doorteen ee baarlamaanka mee nin quri beri kama joogo, macal kuwa Dhulbahante ma joogaan ee inay usoo cararaan soo ma ahayn. Kuwa ilaa nin bari laga doortay eeg Tog Dheer, Sool iyo Sanaag intii baarlamaan uga soo baxday Hargeysa gurya ka dhisteen, shaqo kuma laha bari, ha gubtay leeyihin, iyagii baa iibiyey.
Ha gubto. Waa meel la gubahayo dadka.
Suldaan kasta oo reer bariya guri baa uga dhisan Hargeysa.
Waka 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 waka. Taas intaasayna ka leedahay Suldaan arrinkan oo qofkii hadlo oo shaqaba uu leeyahay Daarood baan soo weeran.
Balka arrinkaa maxaad odhan lahayd saaka?
Arrinkan waxaan leeyahay dee horta ninaan ogeyn baad u yeedhay, ayagaa soo toosiyey.
Miyaan soo toosinay?
Ninaan dee barnaamijkaada ku jirin soo kiciyo kaalay kaalay anaa ku dalbaday iyo ma garan.
Waa garta.
Kolley waxay la tahay waa siday u dalbadeen, waa noo wada dheheen, ma garan.
Waayi.
Arrinka ayagaa noo yiri, waa siday noogu yidhaahdeen. Waxa weeye adiga hadda meesha reer Jaamac Siyaad yidhaahdo iyo qabiil Haba Jeclaa baa ku diriraya iyo ma garan.
Waa run.
Xataa Dhulbahantaha kale wallahi kuma jiraan. Adigu waa baari kadhaa barnaamijka, ma garan.
Waa gartay.
Oo raadiyo dee barnaamijka xiisadii hore ay kala taagnaata, laakiin meesha waxa ku diray hadda muqdaseen waa Jaamac Siyaad iyo nimankaa meesha deganoo adigu waad ogtahay barnaamijka waa la socotaa, ma garan.
Haye.
Haddii dadkan marka dadkaanu oo meesha hadda imaanayo dhahaya hebelo kidaaweyo soo socda soo fasaxay, waa dad raba dadkan inay isku gubaan, ayagu dadka male mo.
Sax.
Halo.
Haa.
Inay meeshan dadka degana deriska isku gubaan bay rabaan oo maaragtay isku shidaan, ma garan.
Nacam nacam.
Marka barnaamijka isku shidmanayo dhankooda uga baxaana waxa weeye dee awalba ayagu meesha degaan uma aha, maantana kama degana, mana degana moog ya.
Haa.
Marka Sultan waa arkaynaa wixii ka soo baxa arrinkaana waa meel buu ku socdaa, meel buu ku socdaa, ma garan.
Waayi.
Ilaa meeshiisa uu gaaro.
Haa.
Annagu intii wixii wanaagga oo waanada waanu iska dhahayna, laakiin meel buu ku socdaa, arrin weyn baa jidha, ma garan.
Waa run.
Marka bal waan sugaynaa adiga ummadda Soomaaliya.
Telefoon buu dhegaysanaya kii shaadh la odhan jiray telefoon. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waa waxaa weeye waxaanay ka hadlayaan waa munaafaqad isugu timi meesha oo in weliba guri furatay u furatay dadkaa dhiigooda, ya dadkaa dhiigooda ayay u furtay. Kii wanaag ka hadlana waa lagu boodaya, war baa la gelinaya. War waxaan nabadgelya waxbuu ka hadlayaaba, mashruuc buu wataaba. Anigala waa buufinayna, waana guurti buu isku sheegay. Marka dhibaatada inuu socotaa ee aynaan haddaydan kuwa future-kooda lagu ciyaarayo, kuwa future-kooda lagu ciyaarayo, haddii aadan ka fekerin nimankani waxay cunayeenna way cuneen, wixii ay dhalayeenna way dhaleen. Waxaa lagu ciyaarayaa seed-kaaga inaadan seed ka tegin oo lagu dilo ama lagu qabto bilaa aayo ayaa la doonaya. Bal ina Cali Waraabeed ya Finland buu ka yimi, reerkiisii iyo caruurtiisii iyo brikneeskiisii jooga, ina yaroo reer dhalayna wuxuu doonaya inuu dilo oo gubo oo bil walba $30,000 uu qaato. Ya markaa adigu waxaan idin leeyahay oo aan saaka uun idin sheegaya aan ku gunaanadaya arrinkaygan, Daarood inoo yimi ma jire, innaga isu nimi, innagayna kala guro. Anigu intaasumaan idin leeyahay oo magaalada Hargeysa layaa inaga qabta.
Magaaladaa Hargeysa la yidhaahdo iyo fidmadaa laga abuurayo iyo guryaha hudheeladaa laysu fadhiistay iyo gambadhadaa laysugu iska qabta. Degaanka bari baan la hadlayaa markaa, reer bari, Toldheer, Sool iyo Sanaagu, waxaa loo dam iyo dig leeyahay in laydin baabi'iyo, Taiwanna idin qabsato, carruurtiinana la cuno, deriskiinana madaxa laydinku geliyo.